Mataqaanaa ii sheeg, suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacada ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qabataa? Hadda mucaaradnimo iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan baa taas. Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waa kaaga jawaab. Hooyo macaan, wax kale ha i weydiin aniga. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka ku jirtaa, salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynayo oo bilicda magaalada soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley mataqaanaa ii sheeg, suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacada ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka mataqaanaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii mataqaanaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda mataqaanaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo gudoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas kusoo gudoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo dooda dastuurka oo shintirsiga ama jadwalka dastuurka la soo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa dibaa laisugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddii haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan mataqaanaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan mataqaanaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay, dastuurka ayaa mataqaanaa dhamaystirayaa, waddanka qofkii codaa gaarsiinayaa. Filimadaas oo dhan waa soo dhegaysan annaga may kaste. Annaga waxaan ka qabna malaha dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay. Hadda baarlamaanka waa gebagebo waaye, taas mar kale aan ka wada hadli doona, waqtigeeda ay leedahay. Laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Rabadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeena iyo mataqaanaa shoppingka soonka ku geli lahayn, wixii inaan diyaarsanaa u baahannahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka wax laga bedelay.
Aniga taas adileen kaa maqlaa, ma maqlin. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
Haddii la xiri waayo maxaa dhacaya beri ee Arbacada?
Haddii la xiri waayaa, adi waxaa rabta in la isdagaal, laakiin nabadaa dhacayso.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedelay? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Ani hadda mucaaradnimo iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan baa taas.
Qaar waxay qabaan in
Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waa kaaga jawaab. Hooyo macaan, wax kale ha i weydiin aniga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.